Hoteelka Rays ee magaaladan Boorama waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabisay xawaalada Camuud Express laanteeda goboladan Awdal iyo Salal. Ujeedada munaasabadan waxa ay ahayd sidii bulshada ku dhaqan goboladan Awdal iyo Salal loogu soo bandhigi lahaa waxqabadka Camuud Express muddadii oy ka howlgalaysay dunida dacaladeeda, islamarkaana loogu soo bandhigi lahaa bulshada ku dhaqan goboladan Awdal iyo Salal sidii ay saami ugu darsan lahaayeen xawaaladaasi. Waxaa ugu horeen munaasabadan ka hadlay madaxa xawaalada Camuud Express ee goboladan Awdal iyo Salal, Mudane Cali Jowhar Cusmaan, waxauna ka sheekeeyey muddadii ay jirtay xawaaladan casriga ah ee Camuud Express waxqabadkeeda, isagoo u soo bandhigay bulshada ku dhaqan goboladan Awdal iyo Salal inay saami ku darsan karayaan xawaaladaasi casriga ah.
Guud oo u adeegta dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay maaragtay ka ku nool yihiin, u fududaysa waxyaabihii kuwii hore laga bartay wax ka duwanna keeni karta. Maxaa yeeley waxaa la odhan karaa waxaan jebinay tiir weyn. Maanta waxaa suuragala cid kasta in la idhaa marka xawaalad baa la bilaabayaa uu ka cabsado ama uu ku dhici waayo, laakiin waxaad moodaa dayrkaas runtii inaan qaadnay, dhiiranaantaasina ay ku dayan doonaan dad badan oo fara badan. Marka waxaan leenahay xawaaladda waxay u baahan tahay taladiinna, waxay u baahan tahay maskaxdiinna, waxay u baahan tahay sheerkiinna, waxay u baahan tahay hantidiinna inaad kaga qayb gashaan. Ma aha cid kooto ama gaara u xidhan oo ay ka mamnuuc tahay in weligeed lagu biiraa sida kuwa kale qaarkood aad ka barateen.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay salaadiin, culimaaudiin, waxgarad, odayaal, aqoon-yahano, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb gashay madashan, kuwaasoo aad u taageeray xawaalada Camuud Express, islamarkaana sheegay inay horumar ku soo kordhisay goboladan Awdal iyo Salal.
Tusaalaha iyo talaa aadna siisaan waanu qaadanaynaa. Waxay bay noo tahay nin kastoo fikir noo keena ama tala noo keena waan qaadanaynaa.
Waar inagu magaranaysa maxaad foosbaa 25 ayaani siinayaa buu yidhi, boqoyanii riyaasartuu siinayaa baan nidhi. Wadaad jiyaal jooga ijir lagama qabtaa layidhi, waxbay noo dhiibayaan.
Waxaan mahadnaq u jeedinayaa dhallinyarta qurbajoogga ah ee inoo soo aasaastay xawaaladii koobaad amba cududii koobaad ee dhaqaalaha isku tagga dhaqaalaha ay ka midaysan yihiin gobolka Awdal.
Xawaaladu ku socdaan oo deg deg noqon weydo oo ilbiriqs noqon weydo oo tiknoloji cusbaaba maanta dee hilaacay wuu ka dheeraynaya iyo lightkii labadaba wuu ka dheeraynaya.
Muhiimadduna waxa weeyaan maanta waad u baahan tihiin, dadkoo dhanna way ka siman yihiin, Somaliland oo dhanna way ka siman tahay.
Abuurku waxa weeyaan muxuu ahay waxyaabaha aasaasiyaadka. Hambalyo ayaanu dirayaa Camuud, muxuu ahay xawaalada Camuud, Camuud Express. Aad baan ugu ammaanayaa dadaalka ay bixiyeen iyo dhiiranaanta ay la yimaadeen.
Dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii. Xawaaladda waxaad guntiga ku haysay soo dhiga, dadweynuhuna ha dhigtaan.
Dad weli inagu haddaynu soo badanaynaa 300 milyan oo Maraykana ayaa ninbaa wuxuu weydiisaya war 15 milyan ama 20 milyan oo qof inaad min $1 markaad ka hesho aad kambani samayn kartid dee.
Waxa la qabsado waan raacsana. Habeen dowladoo laga hadlayey xawaaladda Dahabshiil, tiradiibaa iga baxsatay intaasoo wadan bay ka furan taha layidhi. Laba rooraysa Rabbi waa isgaadhsiiyaa baa layidhi. Taa maanta la furay iyo taa intaasoo wadan laga sheegaya inay isgaadhaanna waa suuragal.
Waa inaan la dhiiriyaa, waana intaan annaguna inta tabarteedu tahay waan ka qayb galaynaa.
Gelinaynaa bal inay sidaasoo kale xasuustaan gobolkooga waxyaabaha ka dhiman, sida intay isku tagaan inay TV gobolka Awdal u sameeyaan oo kale iyagoo madax bannaan yihiin.
Qaarkood telefishinada caalamka markaan ka dhageysanayo iyaga aad qurux badan oo loo sameeyo Camuud Express, waxaan arkaa inay tahay iftiin u soo baxay ummaddan oo wax badan muxuu ahaa.